Xasano, waa sax wey. Hay'adda forensic science ee dowladda Puntland waa runtii shaybaarkii ugu horreeya forensiga oo Soomaaliya laga hirgeliyo. Waxaana laga shaqadaasaan kuusha waxaa la bilaabay 2017-kii. Waa maantana waa hay'ad fadhida oo sharciyeysan.
Marka hadda adigu khabiir Puntland u shaqeeya miyaa tahay, mise garsoorka oo dhan, mise hadda adigu dhinacaas Puntland baad uga shaqaysaa?
Waxaa titlekaygu yahay National Forensic Expert, marka khabiir qaranka u shaqeeyaanahay. Shaqadeeda haddana waxay tahaba waxaan ku jirnaa, aan ku howlanahay inaan dejinno qorshe qaran, National Forensic Plan. Sidoo kale forensic science laboratoryga ama shaybaarkan forensic science booliiska ciidanka ama ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan laantiisa CID da, asagoona kiisas badan buu baaray oo hadday la xiriirto xagga hubka iyo dhanka digital forensics. Marka waa shaybaarkaasna wuxuu shaqaynayay ama la aasaasay kaa Muqdisho 2016-kii.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, Soomaaliya waxay u bugtaa weliba qeybta garsoorka si ay u fududaato helitaanka dadka markaas lagu xukumayo dembiyada ciqaabta ah, in la helo qalab casri ah iyo khubaro markaasi qalabkaasi ka shaqayn karta. Qalabkaasi oo loo yaqaano forensic ayaa waxaa jirta khabiiro ku takhasusay. Haddaba si aan wax badan uga ogaano si qalabkaasi loo heli karo, sida loo isticmaalo, waxaa khadka Skype-ka ee magaalada Muqdisho ku jira khabiir sare oo lagu magacaabo Yaasiin Saciid Faarax, waa khabiir forensiga qaranka. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya waa maxay forensic, isaga ayaa noo macneynaya. Bal intaanaan barnaamijka gelin, forensic kelmaddaasi maxay u taagan tahay?
Xasano, waa ku salaamayaa. Salaan kadib, ereyga forensiga ama waxaa forensiga la yidhaahdo waa erey mug weyn ku fadhiya, waa forensic science-ka. Wuxuuna tilmaamayaa waa isticmaalka cilmiga science-ka iyo teknolojiyada iyadoo lagu xalinayo kiisaska ciqaabta iyo kuwa madaniga ah. Marka waa sidaas ereygaas taasuu xambaarsan yahay.
Ha, marka waa ereygu waa isticmaalka sayniska iyo teknolojiyada iyadoo lagu xalinayo qaabka maaragtay dembiyada ciqaabtoo kale. Marka waa qalab gacan siinaya garsoorka miya?
Forensic science wuxuu waa adeeg muhiim ah iyo wuxuu siiyaa laamaha amniga sida iyo garsoorkaba. Waxaa la yidhahdaa forensic science wuxuu ka bilowdaa goobta faldambiyeedka, wuxuuna ku dhammaadaa maxkamadaha. Marka waa silsilad dheer oo markii faldambiyeed goobtii laga soo qaado caddaymihii, waxaa la geynayaa shaybaar halka lagu baarayo. Natiijadiina kadib waxaa loogu wareejinayaa xeraalintii, kadibna maxkamadihii garsoorkiiba isu gudbaysaa. Marka waa cilmiga intaasoo dhan taxan. Marka waana lafdhabar buu u yahay cadaaladda iyo dambi baaristaba.
Qalabkaasi Soomaaliya ma haysataa?
Nasiib wanaag, Soomaaliya waxaa ka jirta laba hay'adood, gaar ahaan hay'adda forensic science ee Puntland oo qaabilsan bixinaysana adeega forensic DNA-ga. Dhanka kale, dowladda federaalka, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan laantiisa ama aan dhahay hoggaanka baarista dembiyada, ayaguna shaybaar bay leeyihiin, FSL, Forensic Science Laboratory, oo halkaasoo lagu baaro ballisticska ama forensic ballistics waxaa la yidhahda hubka, faraha, fingerprint, iyo sidoo kale digital forensics oo xogtii lagala soo baxayo telefoonada iyo kombiyuutarada intaba. Marka labada ayaa ka jira shaybaar, midda Garowana ay tahay hay'ad dowladeed.
Marka weli wax lagu baaray ma dhaceen oo lagu guulaystay in la helo?
Hay'adda forensic science ee dowladda Puntland waxaa la aasaasay 2017-kii. Kiisas weyn bay gashay, gaar ahaan xagga DNA-ga, baaritaanada DNA-ga. Kiis waxaa dhici karta inuu kusoo gaaray oo 2019-kii ahaa, gabar yar oo Caaisha Ilyaas la yidhaahdo lagu kufsaday laguna dilay kufswadareed magaalada Gaalkacyo. Halkaasoo natiijadii ka soo baxday, dadkii dhibka soo qabtay, sharcigana la horgeeyey. Marka kiiskaas kiis weyn buu ahaa. Intaasoo kiisas, boqolaal kiisna kadibna waa xaliyeen, wayna baareen.
Sidoo kale forensic science laboratoryga ama shaybaarkan forensic science booliiska ciidanka ama ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan laantiisa CID da, asagoona kiisas badan buu baaray oo hadday la xiriirto xagga hubka iyo dhanka digital forensicska. Marka waa shaybaarkaasna wuxuu shaqaynayay ama la aasaasay kaa Muqdisho 2016-kii. Marka labada shaybaar mudday hadda shaqaynayeen. Marka waa farsamo hadda dalka la isticmaalo in lagu xaliyo ama lagu saacido dambi baarista.
Marka inta badan haddii dadka kaba soo qaado kaleba, dad badan oo faldambiyeed galay oo inkiray ayaa jira, oo macnaha ma aanaan gelin iyagoo aan gelin, iyo dad lagu tuunsan yahay oo aan arrintii gelin. Marka bal waxaad noo sharaxdaa qalabkaasi sida uu u kala bixinayo una soo saarayo dadkii saxda ahaa ee dembigaasi galay.
Xasanow, cilmigan waa de waa cilmi iyo farsamadanba waxay ku dhisan tahay, saan kuu sheegay, science iyo teknolojiyada. Waa wax la hubin karo oo dee boqolaal shaybaar oo dhiggeenaa jira, kuwa waddanka jira, kuwa lamida dalka dibaddiisa. Marka waa wax hubin kartid dee ku fadhiya science. Taas waa midda koowaad oo muhiimka ah. Tan kale waxay tahay caddeymihii markaad goobta ka soo qaadid, shaybaar baad geynaysaa, nidaam loogu talagalay ama fadhiyo caalami ayaa lagu baarayaa. Marka caddeymihii saas ku soo baxayan waxaad horgeynaysaa, waxay ka mid ahaanayaan caddeymihii kale oo maxkamadda la horgeynayay. Laakiin caddeymaha forensigu waxay uga duwan yihiin caddeymaha kale, ayagu waa dhexdhexaad, siday tahay wax u sheegayaan. Waxaa leeyahay waa unbiased, waa objective, siday tahay wax u sheegayaan, waa waxaad hubin kartid oo aad caddeyn kartid. Shaybaaradana laftigooda dee waxaa la mariyaa waxa leeyahay quality control, waa la hubiyaa oo nidaamyo leeyihin lagu hubinayo. Marka haddaan yidhahna adduunka hormaray oo waddamada galbeedka, shaybaarada forensiga ama cilmigan forensic science wuxuu u yahay lafdhabar dhanka baarista dembiyada iyo kuwa madaniga baan dhehe.
Waayahay, adigu waxaad ka mid ahayd abaalmarin dad loo soo xulay, weliba lix qofood oo loo soo xulay in arrimahaasi, maadaama khabiir dhinaca forensiga aad tahay, in lagu abaalmariyo. Bal abaalmarintaasu say ku timid iyo waxaad inooga sheekaysaa iyo sida adiga adduunkii oo dhan lixdaasi qofood lagaga soo xulay.
Abaalmarintan waxay ku timid, waxaa jira urur South African oo la yidhaahdo DNA for Africa, oo ururkaasoo isku xira shirkadaha, hay-adaha iyo shakhsiyaadka ku howlan arrimahan forensic science-ka, baaridooda hadday tahay, horumarintooda hadday tahay iyo ka shaqayntooda intaba ayuu isku xiraa dalka Africa. Sanadlihii marka sanadkii wuxuu qabtaa shir la yidhahdo Forensic DNA Symposium. Marka DNA-gu qayb buu ka yimid yahay forensiga, marka qaybtaas DNA-ga ayay shir sanadla ay u qabtaan oo la yidhahdo Forensic DNA Symposium. Sanadkan wuxuu ka dhacay bishii lixaad dalka South Africa, magaalada Cape Town, halkaasoo anigana lagu casumay anoo matalaya dalka Soomaaliya, ahna dee khabiirkii forensic science-ka qaranka hoostaga shaqadiisu xafiiska xeraalyaha guud. Marka halkaas waxaan kusoo bandhigay waxaa la yidhaahdo achievement iyo challengeska forensics in Somalia, forensic science-ka waxqabadkiisii iyo caqabadaha uu la kulmay dalka Soomaaliya. Arrintaas marka iyo sidoo kalena doodad baan ka qayb galay markaan mawduucaa soo jeediyey kadib. Waa wuxuu ahaa conference ama shir socday 3 maalmood. Arrintaas ka dhalatay adligeed ayaa waxaa hadda timid in aan ka mid noqday dad xula oo ay soo xuleen khubarada forensiga iyo hay-adaha ama dhahda bahda forensiga ee Africa ay soo xuleen oo leeyihiin abaalmarin ayay ku habboon yihiin. Marka lixdan qof baan nasiib u yeeshan aan ka mid noqdo. Shalay ayaan ka war helay. Marka sharaf bay ii tahay in bahdii forensiga ay qadirintaas ay maxaa la yidhahdaa aan ka mutaystay.
Waayahay, maadaama shirkaasi markaa aad ka jeedisay khudbadda arrimaha DNA-ga ee ka dhacay waddanka South Africa, waad sheegtay waxyaabaha la xiriira Soomaaliya ayaa kusoo bandhigay. Marka qof cid walba ma waddankeeda iyo waxay ka qabato iyo sida DNA-ga uga shaqeeyo iyo aaladdan se uga shaqeyso miyaa lasoo bandhigay?
Shirkan haa, waa Forensic DNA Symposium, waa shir weyn oo arrimaha forensiga, hadday tahay waxyaalaha horumar oo hadda yimid oo la raba in lasoo bandhigo ay shirkadu soo bandhigayaan, hadday tahay cilmi baaris la sameeyey waddamada qaarkood ay soo bandhigayaan, iyo waxyaalaha horumarinta dal walba. Marka Waxyaalihii waxaa lagu leeyahay soo gudbay intuu shirka dhicin ka hor. Haddii dadkii shirka qabanqaabinaya oo arkaan mawduucaagu mid muhiima inuu yahay shirka, waa lagu casumayaa. Marka saas annaga naloo casumay shaqadeenna aan Soomaaliya ka hayno, gaar ahaan arrimahan DNA-ga ama baarista DNA-da, ayadoo aan ku dabaqayno inaan ku xalayno kiisad ciqaaba, gaar ahaan kiiskan la xiriira tacadiyada kufsiga ayaa loo bogay. Marka saa adligeed baan mawduuca usoo jeedinay. Dee dad Africa iyo bahda forensicgana ka war hayaan baan nahay, khubarada Soomaaliya ka howlgasha. Keligay maaha, bah dhan baan haddaan nahay forensiga Soomaaliya oo u badan badankooda ay joogaan Garowe. Marka dadkaasna waa dad laga warhayo iyo shaqadan ka haynaba. Marka waa shaqo awal hore loola socday, haddana la yidhi waxaan u aragnaa in loo baahan yahay in Africa oo dhan ay ka warhayso. Marka saasaan lagu casumay shirkaas, saasaan uga qayb qaadanay, saasaan mawduucaas uga soo jeedinay. Sidoo kalena waxaan tala bixin baan ka jirtaan ka bixinaynay arrimaha la xiriira forensiga oo dee halkaas doodad cilmiyeysanoo lagu qabanayay.
Waayahay, marka yaa adiga kaa caawiyey oo kuu gacan siiyey in aad gaarto heerkaasi maanta adigoo Soomaaliya matalaya, in muxuu ahaa lagu soo xusho lixda qofood ee abaalmarintaas caalamiga la siinayo? Yaa kuu gacan siiyey?
Xasano, inaan ka mid noqdo short listigan lixda qof ah oo loogu la yidhahdo waxa la yidhahda My Voice for Justice ama codkii cadaaladda, waxay tahay dee shaqadaan ka shaqayno oo ah criminal justice systemka maaha shaqo ay qof shakhsiyaad keliya ku kooban. Waa shaqo waxaa la oran karaa waa collective. Marka bah weyn baa nahay forensiga, gaar ahaan shaqadan iyo shaqadan qabtaba waxaa qayb weyn ka ah oo aan wada iska kaashanay tiimka hay'adda forensic science-ka ee dowladda Puntland, gaar ahaan tiimka saynis yahanada, uguna horeeyana guddoomiyaha iyo saynisyahanka guud Dr. Cabdirashiid Maxamed Shire, oo nin ah 30 sano takhasus cilmigan DNA-ga ku leh. Marka waa iskaashashadaas sidaasay ku timid. Waxaan aaminsanahay dadkaas forensiga bahdaas oo aan wada shaqeyno inay qof walbaba runtii abaalmarintan oo ay ku habbooneyd ayaga laftigooda in loo soo bandhigo, way ka muuqdaan liistadan. Marka mid ani keliya ugu kooban maaha xusidani.
Marka waa collective responsibility, mas-uuliyad guud oo wada jira maadaama aad qaadeen ayay abaalmarintu keligaa maahane, macnaha si wada jira weye, saasaan u qaatay.
Xasano, waa sax wey. Hay'adda forensic science ee dowladda Puntland waa runtii shaybaarkii ugu horreeya forensiga oo Soomaaliya laga hirgeliyo. Waxaana laga shaqadaasaan kuusha waxaa la bilaabay 2017-kii. Waa maantana waa hay'ad fadhida oo sharciyeysan oo baarlamaanka Puntland laga ansixiyey, Africa oo dhanna hadda laga warhayo oo laga yaqaano. Shaqaday qabatana shaqa lagu kalsoon yahay ay tahay. Marka shaqadaas dad badan baa iska kaashaday, abaalmarintaana runtii ku habboonaa. Marka waa wax runtii dalka dhan iyo dadkeennaba ay ku farxi karaan inaan heerka ay gaartay xagga maxaa la yidhahdaa baaritaanadana forensiga.
Marka hadda adigu khabiir Puntland u shaqeeya miyaa tahay mise garsoorka oo dhan, mise hadda adigu dhinacaas Puntland baad uga shaqeysaa?
Dhanka u shaqeeya waxaa titlekaygu yahay National Forensic Expert. Marka khabiir qaranka u shaqeeyaanahay. Shaqadeeda haddana waxay tahaba waxaan ku jirnaan ku howlannahay inaan dejinno qorshe qaran, National Forensic Plan, oo aan rabno inaan ku hagno forensiga dalka oo dhan, taasoo xataa ay la xiriirto inaan tababaro aan siino garsoorkii, dambe baarayaashii, sidaan u xoojinno isticmaalka cilmiga science-ka. Saan kuu sheegay, waxaan rabnaa inuu cadaaladda lafdhabar u noqdo. Adduunka kaleba lafdhabar buu yahay, waa wax dhexdhexaada siday tahay wax u sheegtaa forensigu. Marka arrintaas waxaan nahay dad ku heelan, dalka dhanaan rabnaa inaan u shaqayno.
Waayahay, aad ayaan ugu mahad celinayaa. Kaasi wuxuu ahaa Yaasiin Siciid Faarax oo runtii ah khabiir ku takhasusay cilmiga forensiga, waana khabiir forensiga qaranka ah. Forensiga marka la macneeyo waa kelmad weyn oo kolleyba af Soomaali wanaagsan waa loo raadin doonaa, laakiin waa isticmaalka sayniska iyo teknolojiyada ee marka loo isticmaalayo baarista garsoorka ama dhinaca DNA da. Marka runtii Yaasiin waa aad baan ugu mahad celinayaa. Wuxuu kaloo Yaasiin soo galay lixda qofood ee abaalmarinta sanadkan la guddoonsiinayo, kaasi oo ka dhacaya Waddanka South Africa. Sanadkiiba mar baa la qabtaa dadka DNA da iyo arrimaha forensiga ku takhasusay. Kadibna waxaa la soo xulaa dadkii ugu wanaagsanaa. Sanadkan waa shaksiga Soomaaliga ah iyo tiimkiisa oo hay-adda ay ka wada tirsan yihiin ee loo soo xulay abaalmarintaasi. Congratulation, hambalyo ayaanu leenahay Yaasiin Saciid Faarax. Waxaan u mahad celinayaa Cabdiraxiim Xuseen Xasan Caylaawe, Maxamed Ayuub iyo dhammaan farsamo yaqaanada oo ka mid yahay Sayid Cali, kameramaanada telefishinka SMS. Dhammaantaan idinku duuban waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaasin, waa ku salaama saaxib, aad baad u mahadsantaha.
Adaa mudan, Xasan laa yazak.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.